Annagoo ah guddiga wadaxaajoodka ganacsatada gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan qoraalkan si buuxda ugu caddaynaynaa inuu fashilmay wadaxaajoodkii u dhexeeyey guddiga ganacsatada gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Maaliyadda, oo aanu ka soo bixin wax heshiisa oo lagu maareeyo cabashada ganacsatada gobolka Banaadir. Waxaana ay wax ka socon waayeen Wasaaradda Maaliyadda oo diiday inuu sii socdo wadaxaajoodkii. Waxaa sharci darro ah sales tax 5% in lagu qaado dekedda iyo airportka. Ganacsatada gobolka Banaadir waa canshuur bixiyaasha keliya ee dowladda dhexe siiya canshuurta. Ganacsatada gobolka Banaadir waa dad u taagan mar walba dhismaha waddooyinka, waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda, inay si gaara ay jeebkooda uga bixiyaan. Waxaan codsanaynaa in arrinta u dhexaysa ganacsatada gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Maaliyadda ay soo farageliyaan madaxda ugu sarreysa dowladda oo kale ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiyada baarlamaanka ee ku shaqada leh arrimaha ganacsiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.